الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala Ramadaanka bashbash iyo barwaaqo hanugu dhameeyo. Inta dhiman alxamdulilah in badan waa noo soo dhammaatay, inteeda kale noo dhiman kuwa waajibkooda siduu Allah subxaana watacaala dhahay u guta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa acmaashooda laga aqbalo hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala amuureenaha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaanu ubad haysanin ubad baare ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaanu guur haysanin guur ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabta ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo ay ku farxaan noloshooda wax ka bedesho ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan maanta caaw dhegeysanayay Natasha Gawel, gabadha ugu qoran tahay Nasteexo. Natasha Gawel ay kusoo gashaa TikToka iyo Facebookaba. Dabcan live ay soo hore usoo gashay oo ahaa, laakiin markaa dhageystay qisadeeda ay ka hadleyso, yacni tafkiirkayga zamanka waraa u noqday, gadaala u noqday, backgroundkayga dib ugu noqday. Natasha horta ma gabdhaha waa ogaa gabdha aqli badan oo wanaag u saaxiib ah inay gabdhaha ku jiraan. Natashana marka aan dhageystay qisadeeda ay ka sheekeynayso, dabcan marka ay TikTok halka milyan ay ka gaartay oo la dhahay, "Natasha miyaha xaflad ma dhiganaysid miya? Halka milyan ma u dabaaldegaysid miya?" La dhahay, ay dhahday, "Lacagta xafladda halka milyan aan ku bixin lahaa waxaan ku bixinayaa ilmo agooman ayaan ku tabarucaya ama aan siinaya." Markay dhahday waa gartay ani ka Jawaahir Xuseen ahaan, waa gartay in gadaasheeda gabadhaas ay wax jiraan. Dabcan noloshana qofba sibay usoo martaa. Annaga Soomaaliya nahay oo dad oo maanta qofka ugu hantida badan waxaa laga yaabaa 1 milyan, 2 milyan inuu haysto. Qofka Soomaaliga ugu hantida badan oo maanta 1 milyan, 2 milyan ilaa iyo 5 milyan inuu haysto, oo qof Soomaali maanta 1 bilyan haysto inuusan jirin. Waxaa laga yaabaa qof qabyaalada ka buuxdo bilyan inuu joogo, qof siyaasad ka buuxdo bilyan inuu buuxo waa laga yaabaa, laakiin lacag ahaan, dhaqaale ahaan u haysto ma maleynayo inay jirto. Hadday jirtana waa hal qof iyo laba qof. Ilaahayna ha u ziyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala intaan haysanin ha siiyo. Marka qofka insaanka ah haddii uu halkan uu ka shaqaysiiyo, backgroundkiisa wuu bedeli karaa, wax walbana waa la bedeli karaa. Waa idin sheegay, nolosha way adag tahay, mar walba idin dhahaa nolosha aaday u adag tahay, wayna wejiyo badan tahay. Marba meelay kaa soo galaysaa, mar daruufay kuugu soo galaysaa, mar waxay kuugu soo galaysaa meel, marba meelaa imtixaanka uu kaa soo galaa, imtixaan mar daruufa kaa soo galaa. Siiba markaa curad tahay haddana oo daruufta ay kusoo wajahdo oo aa xaawalanaysid mise aa isku dayaysid in waalidkaaga, walaalahaaga aa meel kasoo saartid, runtii way kugu adkaanaysaa. Natasha dabcan video ma oo screen recording in laga qaada jeclahay. Waxay leedahay
Oo lacag bay leedahay, waxbay qabsanaysaa, see ku keentay? Maxaa yacni backgroundkeeda ah? Yaa lafdhabar u ahaa? Yaa labadeeda garbood taaganaa? Yaa riixayo dhiirigelinayay? Midna weligiin ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aadan Ilaahay ku xidhnayn, yacni problem walbuu kusoo gaaro, of course sometimes waa u baahan tahay qof yacni aad ku dhabtiisa garabkiisa aad ku oydo, ma fahantay? Ama.
Qofka insaanka oo u baahan yahay qof laabta uu gashto uu ku ooyo, qof uu habsiiyo u baahan yahay, laakiin waxaa jirto qof axad aan marnaba ka maarmaynin. Waxaa jirto oo amuurahaagoo dhan, yani subxaan Allah, sida xarigoo kale hadday iskugu xirxiran yihiin ah.
Xataa kuu furfura yaawa waaxid alaxad, waaxid alaxad, waaxid alaxad. U orod, u carar, waaxid alaxad u carar, alladii lam yalid walam yuulad u carar. Wallaahi amuurtaada way kuu sakhirmaysaa. Waxay leedahay waxaadan ka meesha aadan ka saarayna waxay tahay in rabbigaaga subxaana watacaala u carartid. Dadka waxay ku dhahayaan, dhahday, sidee ku gaartay, xaggee ku keentay? Backgroundkaaga lama fiirinayo, dhahda, nolosha soo martay. Dabcan nolosha maanta soo martay lama fiirinayo. Dabcan waa idin sheegay ani nolosheydii weliba waxaa umaleynaa waxaa ka sheekeeya waxa waaye rubac marka la kala gooyo, kala goos maa lahaasi kala rubaca marka lasii kala gooyo, tumin ma ahay mise kala goos waa lahaa, ma aqaano, tumin le ka sheekeeye, badigeeda ma ka sheekeyn. Qof walba background uu leeyahay, qof walba noloshiisa meel gaar. Anaga aan rabno inaan lugaha aan kasoo qabano, sidoo kusoo gaaray, sidee kusoo gaartay qoftaas, sidee qoftaa meeshan ay taagan tahay ay ku imaaday? Waa su-aal isweydiin mudan. Natasha waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay guriga wax ma yaalay, dhahday, oo sax familkeena wayna caawinayaan, hana caawiyaan ma xumo, haddana meel mana gaarsiinayaanay dhahday. Waxaan ku noolnahay, dhahday, Etoobiya, meelba nama gaarsiinayaan waxay ina siiyaan. Markaasaa Ramadaankii waxaa sameynaya, dhahda, timirta keliya noo taalo guri, maadaama waalidka dabcan inta badan hooyooyinku way iska asxaab badan yihiin, way iska dad jecel yihiin, banaanka la dhigaya, dhahday. Subxaan Allah, dadka soo maraya siday ay u qaataan. Marka nolosha ma aragteen, qofkan haddii aan aragno inuu meel taagan yahay, haddii aan isku dayno inaan riixno qofkan si uu meel sare ku gaaro, dabcan ajirna waynoo tahay, Allahu mustacaan, qofkaas ama qoftaasna waan ka farxinaynaa. Taaniyan waxaa u noqonaynaa, Allahu mustacaan, gacantii uu ku tiirsan lahaa markuu sii istaagayo, gacantii uu ku tiirsan lahaa. Ogow meeshaan uu maanta taagan yahay ama meeshaan ay maanta taagan tahay wuxuu kusoo gaartay si adag oo ay nafteeda wax walbo ay kaga maarantay. Siiba markaa curad tahay, waxaa isa saaraysaa, ama wiil ahow ama gabar ahow, waxaa isa saaraysaa mas-uuliyada isa saaraysaa, waxaa iska dhigaysaa hooyo labaad inaad tahaa iska dhigaysaa, walaalahaaga inaa dhashay, inaa hooyo labaad aad tahay, inay garabkaaga baahan yihiin, inaa isku daydid inaa koraa usoo qaadid. Waxaa ugu quursanaysaa mustaqbala ugu quursanaysaa, inaa ubad dhashidaa ugu quursanaysaa. Serious markaa ka hadlo, in maxaa rahdaa asi ay shaqsi ay nin aa ku degdegtid aa ka quusanaysaa, in naftaada waxay rabta aa u sameyso aa ka quusanaysaa markaa curud tahay. Walaakiin wax walba waxaa loogu bixi karaa caqli iyo garaad iyo kartiya loogu bixi karaa. Haddii maanta ani meeshaan iska fadhiyo, khalaas, waxba ma qaban kari, khalaas saana yeelo, waxba ma sameyn kari, andho waxba ma sameyn kari. Laakiin haddaan la imaado fikrad, haddaan la imaado caqli, haddaan la imaado garaad, haddaan la imaado karti, rabbigaygana aan kaashado, wax waan qabsan karaa. Codkeeda idin dhamaystira, insha Allah.
Garabkeeda ama dhabteeda midkay, wiil iyo gabadh, hooyo, walaal, aabo, waad u baahanaysaa qasab sometimes, ma fahantay? Laakiin wallaahi oohin ka qiimo badan mala oohinta Allah subxaana watacaala hortiisa inaad u oyso oo jilbaha.
Subxaan Allah, waxay leedahay ma jirto oohin ka qiimo badan oohinta Rabbi subxaana watacaala oohid oo jilbaha u dhulka dhigatid Allah subxaana. Ma jirtay, leedahay, oohintan Rabbi subxaana watacaala u ooynaysid oo jilbaha inta aad dhulka dhigatid Allah subxaana watacaala aa baryaysid. Ogow tallaabo walbo aa qaadid biwajhi illaah haddaa ku qaadid oo Rabbi subxaana watacaalana aa barinaysid, waa gaaraysaa hadafkaaga, waa gaaraysaa hankaaga, waa gaaraysaa. Ogow wax walba waa qaban kartaa, keliya adi iska dhaadhici inaad qaban kartid. Rabbi subxaana watacaala bari, tallaabadna qaad. Tallaabadaas waxaan hubaa inay tallaabo kale ay kusii dhiibaysa, in tallaabo saddexaad ay kusii dhiibayso, waan hubaa. Isku dayga keliya naga maqan, isku day mar walba aan la iman. Maantani haddaan meeshaan iska fariisto mathalan, noloshada idinka soo sheegay, haddaan YouTube maanta furan lahayn oo isku day samayn lahayn, haddaan kasoo tagi lahayn mathalan meesha markaas aan ku noolaa oo meeshaan isku day aan ku samayn lahayn, maanta meesha alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala ha yaraato, meesha Ilaahay subxaana watacaala isoo gaarsiiyey ma gaari lahayn. Wax walba tallaabaday u baahan yihiin, tallaabad marba tallaabad haddaa qaadid, ogow wax walbay kuu hagaagayaan. Keliya inaa istaagtid, tallaabad aa qaadid, Rabbi subxaana watacaalana aa kaashatid, intaas keliya garab ha kuu noqoto, intaas keliya Dhigo wax aadii ede meesha aa ku jirtid aa kaga bixi kartid. Ugu god inaa ku dhacdid wax dhib uma arka ani, laakiin inaa isku dayi weydid inaa kasoo baxdid ani wax dhib u arka ani ka Jawaahir Xuseen ahaan. Runtii Natasha walaashay, Allah mustacaan, qisadeeda waxay i gelisay xasuus dheer i gelisay. Subxaan Allah, in oo saliga korkiisa xataa aan ku fikiro maraa salaad dukaday aan daawanaya, ina saliga korkiisa aan ku fikiro oo ku daawado, weliba ani aan dib u noqdo, ani aan dib gadaashayda dib ugu noqdo oo cajiib aan isdhaho wax walba waa laga bixi karaa. Sidee dadka mashaakilka iyo problemka iyo xayaata nolosha sacabka ah ku jiraan, sidee ay ku dhex fadhiyaan, sidee ay kaga bixi layihiin, sidee ay caqli iyo fikrad iyo ay ku keeni layihiin? Ugu mar walbo caqli aa problemka iyo mashaakilka kaga baxdid aa keensatid, waa tuu Rabbi subxaana watacaala garab uu ku siiya, waa tuu Rabbi subxaana watacaala uu ku kaalmeeya. Ilaahay subxaana watacaala soomaliina afalaa tacqiluun afalaa tatafakkiruun. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa uu ku dhahay, mar walbo aan fikirno, mar walbo caqli aan la imaano, ugu Rabbi subxaana watacaala waa tuu garab noo noqda, waa tuu hiil noo noqda, waa tuu wax walbana sahal noogu dhiga. Saxiix, wax walba bidaayadu way adag tahay, I know, waan hubaa. Wax tallaabo walbo aa qaadaysid, tan kow way kugu adkaanaysaa, tan labaad sii qaadkeeda way kugu sii adkaanaysaa, tan saddexaad, tan afraad, laakiin waxaa ku maraysaa sida biriqdoo kale kuu noqonaysaa, ay kuu noqonaysaa. Ma fahmaysaan? Mar walba aan anaga aan dhib, mashaakil, problem, dhibaato aan ku jirno, kor aan isku soo qaadno. Siiba curad hadaa tahay, mas-uuliyada ku saaran saaxiib, mas-uuliyada ku saaran saaxiibe. Isku daynaa kor aa isku soo qaadid. Keliya ma ahan inaa walaalahaaga horumar aa gaarsiisid, keliya ma ahan waalidkaaga inaa horumar aa gaarsiisid. Adi shaqsiyadaada kor u qaad, adi caqligaaga kobci, adi garaadkaaga kobci, shaqsiyadaada kor u qaad. Wallaahi hankaaga waa gaaraysaa. Marba waxay kuu sii dhiibaysaa. Maanta naftaada kor u qaad, walaalahaaga kor usoo qaadaysaa, waalidkaaga kor u qaadaysaa, familkaaga kor u qaadaysaa. Heer waxaa ku tagaysaa tuuladaada oo dhan inaad kor u qaadid. Waa hadda sidaa damacsanahay Shalambood dhan inaad kor u qaado biidni Illaahi waaxid al axad, hadduu Ilaahay subxaana watacaala garab igu siiyo oo sidaan rabo. Ma fahmaysiin? Marka mar walba aan caqli iyo karti la imaano, waxbaa qabsanaynaa. Mar walba aan fikir la imaano, waxbaa qabsanaynaa. Mar walba aan isku dayno, isku day aan la imaano, ma fashilmayno. Carabta waxay dhahdaa: "Eli yaxaawil maa biyafshil." Qofkii isku day la imaada ma fashilmay dhahdaa. Xataa haddaa ku fashilintay, ogow, isku dayba haddaa la imaatid ma fashilnid. Xataa fashilka laftigiisa hadduu ku imaado ma fashilnid, lianna waa xaawishay, waa isku dayday, waa xaawishay, waa isku dayday. Mar walba aan noqono kuwa naftooda wax u qabta, waalidkooda wax u qabta, mujtamaca hadal yar ka faa'ida, mujtamac hadal yar ka faa'ida, meeshay kasoo jeedaan wax u qabtaan. Maahan qabiil kama hadlaya, meesha kasoo jeeda. Ani tuuladaa ku dhasha qabiilkayga ah, tuuladaa ku dhasha dadkayga ah, tuuladaa ku dhasha weheliya, tuuladaa ku dhasha u baahanahay Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Soomaali ka sokow. Ma fahmaysiin? Marka mar walba aan isku dayno inaan kor aan isku qaadno, mar walba kan aan ka shaqaysiino, mar walba kan haddaana raacno waxaa laga yaabaa jeceel iyo meel baas inuu noo diro, laakiin tan markaa ka shaqaysiino wax badanaa qabsan karnaa. Meelo badanoo sax ahay noo diraysaa maskaxda. Maskaxda marnaba qalad ma kuu soo gudbinayso, saxay kuu diraysaa. Wixii waa qaldan yahay ay ku dhahdane ka leexa, ka fogow sidaadaba. Ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala aan gabadhaas wax ka barano biidni Illaahi waaxid alaxad, nafteena aan wax ugu qabsano. Runtii xasiinay iga dhigtay abaayo walaashayda iga yar, xasiin ama yani emotional ma allaha horta afgaala saas ma lagu dhihi jiray af Soomaaligeenina, yani murugo murugo aad dareemay, yani backgroundkayga inaa gadaal aan naftigay xasuus dib a u noqday Jawaahir iyo xaalkeeda, tahriibkii, noloshii, adduunkii inaa dib a ugu noqday. Falxamdulilah, maanta Allah subxaana watacaala imahadaasoo idin u sugnaatay iyo adinkoo maanta meesha taaganaha i gaarsiiyey bacd Allah adinka. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala sida adduunkan askugu jeclaanay fardows al aclaa hanoogu kulmiyo, hasku keen jeclaano insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.